Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan waxaa lagu heystaa arrin weyn. Waxaa la leeyahay sawaariikhdan ayada ma samaynin. Waxaan dhacaya waa laba technology, waa Ruushka iyo China, wax kale u dhexeeya ma lahan. Number one, middaasi waa kow. Waxaa kaloo lagu haystaa in Iiraan ay hesho sirdoon Ruushkan ay ka hesha, gaar ahaan ku saabsan maraakiibta Maraykanka meelahay joogaan iyo sidaas oo kale diyaaradaha Maraykanka, khaasatan meelaha ay ka soo kacaan, macnaha raadaarada in ay akhbaar kala hesho ayaa lagu haystaa. Almahaas waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala iyo jugta dhacday oo arrintaa keentay in Maraykanka oo sida afka u furto. Waxaan se ku bilaabaynaa khaniinya khaniinya kaa fujisa. Marka lagu khaniino, adigna aad khaniino dhab aad siiso qofkii, macnaha inuu ku daayo u badan tahay, maxaa yeelay haddaadna waa xanuunsanaysaa, qofkiina waa xanuunsanaya, soo maaha? Almuhim, waxaa dhacday Xisbullah shalato ama Lubnaaniyiinta guud ahaan in Israa'iil ay u digtay, ay tiri waa in aad ka guurtaan dhammaan koonfurta Lubnaan oo dhan, macnaha laguma arki karo kilomitr kada ilaa iyo kilomitr saas, yacnihi hal ruux oo degnaan kara ma laha. Ujeeddada maxay tahay? Waxay doonaysaa inay dhulka ku darto. Waxaa la arkayay wariye oo Lubnaani ah oo oynaya asagoo eryadaa taagan. Wuxuu yidhi: familkayga weligeena meeshan deganeen, xataa dagaaladii hadda dhacdhacaya kama aanan guurin, laakiin meesha hadda Israa'iil ay ku soo dartay waa gudaha gudaha fog ee Lubnaan, taasoo keenaysa, uu yidhi, in familkayga iyo dadkiiyo macnaha qaraabada aan ahayn iyo asxaab iyo kulli aan ka guurno, halkeen aadnaa? Laakiin waxaan ku kalsoonahu, yidhi, in maalintay ahaataba inaan soo laaban doono. Asagoo oynaya, hawada ku jira, life ay ahayd, oo oynaya. Marka Israa'iil maxay dhahday? Maadaama Xisbullah aynan ka filayn inuu dagaalkan sidaa usoo galo, yacni way jirtay ixtimaal ah wuu soo gali karaa, laakiin kow, Naciim Qaasim oo ay u arkaan inuu daciif yahay oo uunan awoodin sida Xasan Nasrallah oo kale go'aanada qaar inuu u qaato, kow, filashadii ay filayeen way noqon weyso. Dabcan Xisbullah wuu soo galay. Waxaa ka sii daran arrintaasi, Xisbullah xoogga uu ku soo galay iyo sawaariikhda uu isticmaalay waxay ahaayeen ayagana arrimo kale. Maxaa yeelay Israa'iil waxay iska dhaadhicisay sawaariikhdii ugu badnaa ee Xisbullah maqaasinada waa burburiseen, ilaan muddo, yani ogtahay, muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan ee khaasatan heshiiska farsamaysan lagu jiray, Israa'iil waxay duqeynaysay sawaariikhda iyo godadka iyo tunelada Xisbullah ay duqeynaysay. Marka almuhim, xooggii oo kusoo galay iyo sawaariikhda oo isticmaalay waxay keentay Israa'iil inay duqeyn samayso. Laakiin ogow, mar walba duqeynta Israa'iil waxaa la socda arrin psychology ah oo ah midda hadda ay samaynayso: waa inay ka guuraan Lubnaaniyiinta meelahaasoo dhan, xaafadahaas oo in la banneeyaa, macquul ma ahan in aad deganaataan, maxaa yeele Xisbullah idinku dhex dhuumanaya.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimsan. Telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Jaha yani maxaa la abuurayaa? Culays dadkaa la saaraya. Ma ahan militariga Xisbullah iyo ciidamada iyo ma ahan shacabka caadiga culays la saaraya, si shacabka macnaha ay u dhahaan: Allah, Xisbullah hadduusan ahaan lahayn macnaha wax noguma dhaceen, waa kaas afkada. Kadibna siyaasiyiinta iyo mucaaradka naftirkooda iyo dowladda inay dhahaan: waa kaas adinkaa dadkaasaa sabab ah. Jaab maxay abuuraysaa Israa'iil? Yacnihi ma ahan keliya Xisbullah inay jug ku dhufatay, laakiin waxay abuuraysaa Xisbullah inay dadka ku kiciso, dowladda ku kiciso, mucaaradka ay ku kiciso. Mentalitygaasi ay leedahay ama caqliyaddaasa ku jirta ama xikmaddaasi ka rabta adiga saa doonta dheh, yani waxay u samaynayso. Almuhim, arrintii shalay markay dhacday, Xisbullah bayaan uu soo saaray adiga subixi, meelaha subixi, nacam, maanta. Bayaankii sidaan u qoran yahay. Wuxuu yidhi: waxaan doonaynaa inaan u sheegno dadka muxtaliinta ama gumaystayaasha Israa'iil ee degan eriyooyinkan oo dhan ee waqooyiga dhulka la haystay Falastiin ee Israa'iiliyiinta ah Inay ka guuraan xaafadaasi ilaa xaafadaas laga bilaabo, yani 5 kilomitr ilaa gudaha inaa usi macnaha guurtaan macquul ma ahan, ma deganaan kartaan, maxaa yeelay sawaariikhdeenna iyo jugteenna waa idinku dhacaysaa, shakina kuma jiro. Arrintaas iyaga war hal mar. Macnaha waa la khaniina, soo maahan? Shacabkii Lubnaan waxay bilaabeen inay qaxaan xalay shaleto. Lubnaan waa laga sii qaxayaa koonfurteeda. Hadda maxaa socda marka? Arrintaasi 7 saac ka hor ayay Xisbullah dheheen. Okay, maxaa dhacay hadda? Waxaa dhacay Israa'iiliyiintii inay telefishinada taagan inay leeyihiin: "Waa kaasaa, waxaasaad noo keenteen dowladday, xataa nama difaaci kartaan, Xisbullah sawaariikhdiisa naga celinay kada." Ayagana maxay abuureen? Wixii lagu abuuray dadkooda, mucaaradkii lagu kiciyey, telefishinada dadkii ay soo istaageen, dad la wareysanaya wallahi Lubnaaniyiin ah oo gawaari macnaha adiga isduldul saartay joodariyaashooda iyo dhahaya: "Waa kaasaa, arrintaasaa nagu dhacday, cadowga Israa'iila noo geystay, Xisbullah laakiin sabab u ah," ka dhahaya. Israa'iiliintii ha tabtii oo kala taagan ayagoo qaxaya ayagana. U fiirsa, macnaha jug ma gaarin, wax laguma dhufan, bes tacticada Israa'iil isticmaashaa loo isticmaalay, ayagana waa kaasaa way ku dhacday. Marka almuhim, khaniya khaniya kaa fujisa, soo ma ahan? Ama khaniya khaniya kaa celisa. Dhinac kale aan guda galno, dhinaca weyn ee uguna muhiimsan. Horta xaleto makhribadii ilaa iyo salaadii subax Israa'iil waxaa ku dhacay gantaalo culculus Khorramshahr 4, oo markii ugu horreysay ay tahay Iiraan noocan oo kale ah ee xalay isticmaashay ay isticmaalaysay. Maxaa waxaa laga tiriyey 80 ilaa iyo 110 macnaha bambooyin ayuu u kala baxayay gantaaladaas ay isticmaashay. Waxay sameeyeen gantaaladaasi marka eriyooyin badan oo kala duwan ay ku dhaceen. Israa'iil ogow qab saxaafadii cid walba afkay ka xirtay. Marka akhbaar soo baxaysa haba yaraatee ma jirto. Almuhim, gantaaladaas isticmaalka isticmaashay Iiraan iyo jugta ay gaarsiiyeen, waxaad is arkaysaa holacan waa caasimadda Israa'iil dhexdeeda, saraha dabaqeeda u fiirso holaca. Weliba video weeyaan, screenshotkan video waxaad ku arkaysaa holcan inta ah oo sida u baahaya dhag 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 dhag, markaasaa mid kale halkaa ku dhacaya, markay bambada ku dhacdo holac kale.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Almuhim, alaabtay dhihi jireen xusuuso carpet bombing, carpet yani rooga, bombing ilan rooga marka la fidiyo sidaasoo u fidsamaya, soo maahan? Marka carpet bombing waxaa loola jeedaa yani sida rooga oo kale loo fidiyo ayaa bambooyin loo fidinaya, dhag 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 dhag, saasoo kale. Sawaariikhdan Iiraan ay isticmaalaysa marka Khorramshahr 4 sidaasoo u sameynayaa, weliba si toos ah saa macnaha nidaamsan maahan, yani wuxuu sameynaya dhag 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 dhag, yani adduun ayuu hee ku dhacayaa. Marka waxaa dhacday jugtaasi kadib Israa'iil ma ahane Maraykanka wuxuu leeyahay hadalladan soo socda. Waxay leeyihiin: waxaan aaminsannahay that Russia is providing Iran with intelligence regarding the locations of American warships and aircraft carriers. Yani waxaan aaminsannahay in Ruushka uu bixinayo sirdoon ah locationadeenna maraakiibta iyo diyaaradaha kuwa wada. Ila maraakiibta laba ah, kuwana waa maraakiib xamuul iyo shidaal iyo gantaaladii, wax kale ma saarna. Kuwana dabcan waa kuwii diyaaradaha ay saarnaayeen weerarada ay ka dhacayeen kada. Almuhim waa sidaasi. Waxaa kaloo ay leeyihiin aircrafts way ku darayaan sidaas oo kale oo diyaaradaha culculus ayagana sida. Almuhim, dhowr location oo Maraykanka uu leeyahay sida muuqata ayaa la duqeeyey. Wuxuu taagan yahay marka arrintaasi macquul ma ahan, Iiraan ma ahan keligeeda, Ruushkaa bixinayo sirtaasi. Kow, laba arrin kale dheheen oo kasii daranba. Waxay dhaheen sawaariikhda ku dhacay oo lagu garaacay ii sheegay Israa'iil ma ahan wax ay Iiraan keligeeda ay samaysay. Waxay leeyihiin arrinta waxaan kala xisaabtami doonaa Ruushka iyo China, waana naqaanaa sida khaasatan China hadda loola xisaabtamo ilaa shidaalkii Ukraine ii sheegay, shidaalkii Venezuela waa tii China laga qaatay oo hadda Maraykanka la dhilgalaynaya China, kii Iiraan u dhammaatay taqriiban hadda. China marka si haddii loo fiiriyo gacan culus ayaa lagu hayaa shidaalada helaysa. Khaliijkana sidaas oo kale zero l muxuu ahaa LGN mu ahaa shida adiga gaaska Qatar. China waxay ka mid ahayd clientska ama macaamiisha ugu badan ee Qatar wax ka qaata, kaana meeshuu ka baxay alreadyna yani.
Nacam, kayd way haysataa, laakiin kaydkaas imisaa dabcan uu hayn karaya waa su-aal. Xataa hadda Yurub oo kale kaydka ay haystaan imis uu hayn karaya? Wadamada qaarkood waxaa la tirinaya 200 oo maalin ay haysan karaan, qaar waxaa la tirinaya 180 maalmood ay haysan karaan, qaar waxaa la tirinaya 95 maalmood ay haysan karaan wadamada qaarkooda. Qaarna waxaa la dhahay waxay haysan karaan 60 iyo dhowr maalin, yacni 2 bilood keliya ayay haysan karaan kaydka ay haystaan. Macnaheedu waa maxay? Godkooda biyaa ugu galay. Marka waxay leeyihiin Ruushka iyo China waxay mas-uul ka yihiin sawaariikhda Khorramshahr 4, bambooyinka ay bixinayaan iyo badnaashaha iyo qaraxyada ay sameynayaan, awoodda noocaas oo kale ah. It's not Iranian technology oo Iranian mind, macnaha maskax Iiraan ma ahan, Iiraan teknolojiyadeedana ma ahan, waa teknolojiya ay leeyihiin China iyo Ruushka, sidaasay leeyihiin. Adiga seed u aragtaa? Iiraan ma loo sameeyey, ma lagu caawiyey sida Maraykan hadda ay leeyihiin, ma sidaasaa, mise waa wax hadda Iiraan dowlad weyn waayo, xisbi iska caadi ah ma ahan oo ayadaa samaysay? See kula tahay, seed u aragtaa eedeyntaasaa jirtay? Intaasaan kusoo koobaya tan iyo videoga dambe. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Bishaaro wanaagsan. Markaz Alwaxyayn, Alwaxyayn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyayn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.